2 sano kadib mashaqadii qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xusuus qaran halkaa loogu sameeyey dadkii faraha badnaa ee ku nafwaayey. Boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimi magaalada caasimada ee Muqdisho degmooyinkeeda ayaa isagu soo baxay taalada 14-ka Oktoobar ee Soobe, iyagoo halkaasina xusuus qaran ku muujiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo munaasabadaasi tegay ayaa sheegay in weli qalbiyada malaayiin qof oo Soomaaliya ayan ka go-in dadkii ku dhintay mashaqadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish oo la hadlay kumanaan qof oo isugu soo baxay taalada 14-ka Oktoobar oo halka musiibada ay ka dhacday 2 sano ka hor, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay dagaal adag weli kula jirto kuwii dhibkaasi geystay ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadyow aada u fara badan ay halkaa ku nafwaayeen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Waxuuna tilmaamay in weli dowladdu ay wado dadaal aada u adag oo ah ka hortaga dhibaatooyinka loo geysto dadka shacabka ah ee aan waxgalabsan. Haddaba hadaladii guddoomiyaha halkaa uu ka jeediyey maanta waxaa ka mid ahaa.
Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysid. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiinna siiya, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhammeeyaba, inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno.